Arrimaha ugu waaweyn uguna miisaanka culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliya ku faafiyey waxaa kow ka emeyd garaaca akhlaaqiyaadka guud, erosion public of ethics. Isagoo madaxweyne ah ayuu khudbadaha iyo masaajidyada iyo baarlamaanka hortood been cad ummadda u wada jeeda ka sheegaya. Isla asiga ayaa beentaas kasoo laabanayo. Tusaale, marar badan wuxuu ka hadlay dastuurka haddii la dhammaystiro in termka asi hadeertaa madaxweynaha uu yahay uusan dhaqangeli doonin ee dhaqangeli doonto termka soo socday madaxweynaha cusub iyo baarlamaanka cusub. Asiga ayaa afkiisa ka sheegay, khudbado badan oo masaajidkii, baarlamaanka iyo dad shacab ugu jeedinayo kaga hor sheegay. Bal maxaa dhacay? Ninkii Aadan Madoobe ahaa hadlay habeen dhabeed dastuurka marka la ansixiyey oo Cabdiraxmaan Ceynta u bixiyey fujiska. Wuxuu dhahay dastuurka wuxuu bilaaw yahay hadeertaan, hadeertaanu dhaqangalaa, hadeertaana la bilaaba. Laakiin mid ogow, Aadan Madoobe hadalkaas iskama dhihine, odaygaa usoo dhiibo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo dhiibo, dhahay dheh. Dhinaca sharciga haddii la fiiriyo, waxaa hadalkiisa horey saxnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay termkeyga dastuurka ama ka bilaabanaye, termka soo socdo ka bilaabanaye. Ogaada, hadalkiisa hore marka sharciyan loo fiiriyo hadalkiisa horaa saxsanayo, laakiin yaa kaa dhageysanayo? Sharcigii ka horreeyay wuxuu go-aamiyey laguma siyaadin karo. Tusaale, qofa 4 sano oo xukun xabsi ah lagu xukumay, maxkamad soo xukuntay, haddii sharcigaas yacni la bedelo oo sharci cusub maxkamadda ee soo saarta, qofkii 4ta sano lagu xukumay sharcigaas cusub ma qabanayo, sharciga hore ee 4ta sano ku xukumay ayaa shaqeynayo. Si kale u dhig, qofka xukunka laguma siyaadin karo. Sida in la yiraahdo kale, sharcigii xukunkaaga loo cuskuday waa la bedelay, marka hal sano ayaa kuu raacays lama dhihi karo, lianu waxaa waaya maxkamad sharciga hore ee qofkaa ku xukuntay xaq u leeyahay inuu 4tii sano qaato. Si taas lamid ah, muddo xileedka 4ta sano ee sharciga lagu doortay haddii la bedelo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma dari karo hal sano, maadaama dastuurka u dhaha waa la ansixiyey, sharciga horaa jiraayo. Ma fahanteen? Qaacidadan waxaa la yiraahdaa the principle of non reactivity of law la yiraahdaa. Sawirkan aa kusoo lifaaqi doona ee qeexitaanka oo dhammaystiran waxaa kasoo xigtay.